Shilkan oo ka dhacay gudaha magaalada Berbera ayaa waxaa ku geeriyooday laba nin oo lagu kala magacaabi jiray, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, Cabdilaahi Faarax Magan iyo sidoo kale Cabdifataax Cali Dalmar. Labada nin ayaa midkood uu ahaa wadaha baabuurkan oo ah nooca loo yaqaanay Noohada, oo maanta gelinkii dambe ku dhacday dhinaca galbeed ee magaalada Berbera. Waxaa sidoo kale shilkaasi ku dhaawacmay laba nin oo iyaguna la socday gaadhigaasi, sida ay noo sheegeen taliyaha laanta nabadgelyada wadooyinka ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil, Shaakir, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, Maxamuud Axmed Sandheere. Waxaanay tacsiye u direen eheladii iyo dadkii ay ka geeriyoodeen marxuumiintaasi. Sidoo kalena waxay Alle uga baryeen inuu caafimaad siiyo dadka iyaguna ku dhaawacmay gaadhigaasi.
Kaannahu